بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa marka hore intaanan tafaasiisha aan gelin wareegga hore inaan labo eray oo muhiim ah marka laga hadlayo arrinkan oo kaleeto inaan hoosta ka xariiqo. Laakiin intaanan labadaas eray hoosta ka xariiqin, waxaan rabaa inaan waxyar ka hormariyo. Marka hore, Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed sida ay maanta u yaaliin waxaa u sabab ah inay diris leeyihiin Gacanka Cadmeed iyo Baxril Carab iyo Badweynta Hindiya. Baddaasi waxay noo leedahay waxa la dhaho nadariyat aljadbi ama attraction theory. Badahaas aan degannahay wax fiican iyo wax xunba way noo soo jiideen. Waxaas nooga yimid baddaas ayaana nolosheenna, hadday tahay xagga dhaqanka iyo diinta iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo qarannimadeenna, saameyn ku leh. Haddii aad fiirisid dhammaan meelaha ay Soomaalidu kuftay oo dhibaatadu ka soo gaartana, iyadoo qof la eedaynaya aanay jirin, Soomaalidii markaas joogtay ayaan si fiican ula falgelin dhacdadaas. Midda ugu dhow waxay tahay qarnigii 19aad dhammaadkiisii, markay quwadaha reer Yurub ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo haddana Ingiriisku ay qaybsanayeen dhulka Soomaaliyeed, qaybna ay Etoobiya siinayeen, waxaa u sababahaa badda. Haddii laga soo gudbay oo dagaalkii labaad oo dhacay oo la yiri hala gobonnimo ha la siiya qaaradda Afrika, haddana inay dadka Soomaaliyeed heli waayaan xorriyad dhammaystiran oo ay sii qaybsanaadaan, haddana waxaa u sababa badda oo lagu daray dadkii Soomaaliyeed ee waagaas joogay inayna faham fiican ka haysan dhibaatada kaga imaanaysa badda. Kolkii aan dowlad noqonnay ee 60kii la soo gaaray ilaa 1990kii, 30kii sannadood ee dowladdii Soomaaliya ee bilowga ahayd, marba dhinac loo laada ay kubad loo laaday ahayd, oo mar Rooma loo laaday, oo mar Mooska loo laaday, oo mar Washington loo laaday. Kadibna dagaalkii qaboobaa hadduu dhammaaday ay Soomaaliya burburtay, waxaa u sabab ahaa badda, oo arrimaha geopoliticska iyo xarbul baarida ayay ku guuldareysteen dadkii Soomaalida ee waagaas talada hay. Haddana maanta mar kale, maa bacda alxarb albaarida ama post Cold War era, mar kale waxaan ku jirnaa haddana arrimihii badda. Arrinkaas asaga ah, si aan si yaroo kooban ugu sheego, waxaa jira laba concept ama laba aragti oo lagu koobo sidii loo fahmi lahaa dhibaatada ay leedahay arrintaas ayada ah. Luqadda Ingiliishkan ku sheegaa, weli lama Soomaaliyeen. Ta hore waxay tahay waxaa la dhaho geopolitics oo sheegaysa meesha aad ku taal. Ta kale waxay tahay geostrategy oo ah sida aad ula falgelaysid ama sida aad xal ugu helaysid attractionka ama quwadaha kaaga imaanaya badda gadaasheed. Haddaan ku horeeyo geopoliticska, horteyaa la sheegay, admiraalkaa sheegay meesha aan ku naallo waaye, dhulka aan ku naallo waaye waa Gacanka Carbeed, waa Baxril Carab, oo haddana waxaa nagu sii furan haddana Gacanka Hormus iyo Indian Ocean. Meesha aan ku naalo iyadu meesha ay tahay keliya maahee, haddana dhinaca kale badda waxaa diris la ah Khaliijka Carabta. Khaliijka Carabta iyo Geeska Afrikana hadda marka la aqrinayo istaraatiijiyadda caalamiga, waxaa loo arkaa inay isku yihiin hal cad ama hal kutlo, oo waa laysku akhriyaa, oo baddan Khaliij Alcadan dhinaca kale iyo Baxrul Axmar dhinaca kale wixii saameyn oo ka dhaca waxay toos saameyn la yeelanayaan dhinaca kaleeto ee Geeska Afrika oo aan anigu aan degan.
Saas darteed danaha iyo istaraatiijiyadda laga leeyahay Jasiiradda Carabta si toos ah ayay waxay u saameynayaan dalweynaha Soomaaliya. Arrinkaasi wuxuu ahaan karaa siyaabo kala duwan, laakiin ilaa saddex qaybood ayaa noqon karaan. Mid wuxuu ahaan karaa security-ga ama arrimaha amniga, hadday tahay الأمن الإقليمي iyo hadday tahay الأمن العالمي. Ta kale waxay tahay waa التجارة العالمية oo ganacsigii adduunka iyo isu socodka oo doctoorka hadda noo sharaxaya ayaa ku jira. Kan saddexaad wuxuu yahay waa arrimaha resources-ka iyo khayraadka dabiiciga ee badda ku jira oo laysku haysto. Annaga markaa badda keliya dhib naguma haysto ee waxaa kaleeto oo dhib nagu haysta dhinaca kaleeto oo gadaasheenna ah. Markaan badda kusii jeedno, dhabarkeenna waxaa degan dal weyn oo aan dirisnahay oo la dhaho Itoobiya oo aan bad lahayn. Nasiib daro Itoobiya inaysan bad yeelan annagaa ka shaqaynay oo gacmaheennu ku abuurannay oo ka shaqaynay Eritrea inay ka go'do Itoobiya. Haddii ay Eritrea ka tirsanaa lahayd Itoobiya, culeyska ay nagu hayso Etoobiya maanta naguma hayn lahayn. Si kastaba ha ahaato, hadda waa laba dowladood, dhabarkay nagu haysaa. Saddexda arrimood oo ah mataqaanaa amnigii iyo dhaqaalihii iyo resources-kiina, saddexdaba way danaynaysaa dowladda Itoobiya. Sidaas darteed waxay dhahaan Carabtu بين فكي كماش, laba gows ayaan u dhexaynaa, goyskii badda xaggeeda ahaa iyo goyskii biriga ahaa. Waxaana u sababaa geopolitical-ka aan deganna. Haddii loo soo gudbo oo meesha aan ka dhimanay ah geostrategy ama sidii loola falgeli lahaay oo waddankan loo difaaci lahaay, waxay u baahan tahay inaan yeelano in aan dekada dhisno, sida doctoorka uu sheegay. Maraakiibtii, ganacsigii iyo waxaasoo dhan waa waxyaabaha operational-ka ah, laakiin operational-ka waxaa ka horeeya aragtidii qaran oo national vision-kii, sida inuu dalka Soomaaliya uu yeeshto foreign policy oo u adeegaya ama xaqiijinaya sidii aan ula falgeli lahayn amniga caalamiga oo the international security system. Sidaasoo kale qaybta resources-ka, international economic policy-ga, asigana sidaan qayb uga noqon lahayn, iyo ta kaleeto ah trade-ka, التجارة العالمية, ayadana sidii aan policy uga yeelan lahayn. Kadib ayaa waxaa noo suurtagelaysaa inaan ka faa'iidaysano geostrategy-ga, geopolitics-ka aan deganahay oo uu sheegay Professor Faarax Qari, doctoorkii iga horreeyana uu sheegay. Maanta marka Soomaaliya waxay taagan tahay meeshii ay ka noolaa lahayd ama ay ka dhima lahayd oo keliya. Arrintu waa ka weyn tahay kalluunka Soomaaliya in la soo saaro. Xataa kalluunka Soomaaliya haddaan xabad la soo saarin, batrool haddaan la soo saarin, haddaanan ganacsi aanan ka shaqeyn, adiga ayaan ku nabadgelayn, li'annu dhulka aad degan tahay ayaa wuxuu kugu soo jeedinayaa indhaha caalamka oy u horeeyaan quwadaha waaweyn, Maraykan, Yurub iyo China. Haddii aan wax yar ku daro, haddaayo waxaa la sheegay inay wax badan dowladda Turkigu ay nala qabanayso, laakiin taas laftigeeda ayaa waxay leedahay khatarteeda. Sababtu waxay tahay Turkiya waa dowla iqliimiya, waa regional power. Adduunyada marka la qaybinayo awoodda dowladaha, waxaa jira waxa la dhaho superpower ama القوى العظمى، وهي الولايات المتحدة الأمريكية. Waxaa jira global powers sida mataqaanaa Russia, Britania, Faransa, Shiina. Kadib waxaa imaanaya القوى الإقليمية oo dariskeenna ah. Kadib waxaa imaanaya dowladaha caadiga oo hadda yaryarka ah oo aan quwa iqliimiya xataa aan ahayn, bal xaafado ah marka loo fiiriyo tiradooda, dadkooda iyo dhulkooda marka loo fiiriyo, xaafado ah, laakiin ka faa'iidaysanaya dayacaadda ay ku sugan tahay Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Professor, aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan haddana aan kelimadda aan siinaynaa, su'aalo ayaa jiro oo gaargaar, ugu yaraan laba ilaa saddexa oo gaargaar aad u kala leedihiin. Marka si kooban, Cornel Bashiir, isla su'aashii si kooban uga jawaab, su'aalaha kalena oo imaan doonaan. Shukran, kusoo dhow.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan Waxa yar aan ka daataabtay inta la sheegay, anuu dib ugu laabanin, waxaan focuska saarayaa annaga saraakiil markaana focuska waxaa saarnaa istaraatiijiyadaha hadeertaan lasoo bandhigay iyo policyga intaba mudnaan gaaray leedahay, laakiin markay jirto emergency strategy, focuska saraakiisha waxay saaraan ka jawaabista halista markaas taagan ee khatarta ah. Khataraha laga jawaabayo intii ay soo sheegeen profesorada dhammaan oo historicalka iyo gobolka saameynta uu ku leeyahay iyo muhiimadda ee leedahay badda Soomaaliya, khataraha oo dhanka amnigeena ay ku soo jiidayso, waxaa jiro emerging strategies oo u baahan in tillaabooyin ahaan loo qaado. Midda koowaad annaga waxay noo tahay muhiimadda in horta dadka ay ogaadaan fariinta ay gaarto oo ay ka warqabaan xaaladda meesha marayso. Isbeddel adag ayaa ka socda dhanka badda, haddii la yidhaahdo dhanka Gulf of Aden directed to Baxr al-Axmar towards to Indian Ocean to Somali Basin. Isbeddelka oo geopoliticska hadeertaan socda, annagoo fiirinayna waxaa ka socda Hormus oo Iiraan, saameynta dhaqaaleheenna ee ku leedahay bis ee dhanka badda ah, qiimeynta hadeertaan ugu dambaysa la sameeyey, annagoo weliba markaas ayaga ah saameynta iyo isxuqitaanka frictionka hadeertaan jira intaba aysan jirin, oo dhinacyo badan marka laga fiiriya dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo istaataabanaya jira iyo dhanka militariga. Marka dimensionskaas ayaga dhan isku xiran saameynta ay leeyihiin annagoo ka duuleyno, hadda waxaa u baahannahay saddex arrin oo muhiimad gaara leh. Kow, awoodda hadda aan haysanno inaan ku tashanno oo annaga kow ciidankeenna oo difaaca badda iyo waa wada shaqeeyaan iyo ciidanka ilaalada xeebaha, booliiska, awoodaha haddeertaan jira in dib u habeen lagu sameeyo oo lagu tashto. Lambar labo, jawaabaha degdega aan bixinayna ee dhanka meediyaha ama dhanka socialka ah in ayadana wax yar la xakameeyo. Saddex, ahdaaftan midaysan, ahdaaf midaysan oo istaraatiiji ah oo dhammaan key stakeholderska ama sida loo yaqaano whole government approach path in loo helo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Bashiir. Waa taliyaha ilaalada xeebaha Soomaaliya. Sidaad usoo koobtayna waan kaaga mahad celinayaa. Su'aalahan waa si gaargaar ah oo si gooni idiin weydiin doono. Waxaan ku bilaabayaa Rear Admiral Professor Faarax Qare, taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed. Marka la eego khibraddaada, maxay yihiin cashirada ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay ka baratay difaaca badda? Soomaaliya se ma tahay maanta ama ma leedahay awood ku filan oo ay ku difaacato ama ku ilaashato biyaheeda? Isla su-aashaas qayb la socota ayaa jirto: maxay yihiin waxyaabaha mudnaanta leh si dib loogu dhiso ciidanka badda Soomaaliyeed aad ku talin lahayd oo dhihi lahayd waxaasaa laga bilaabo priority?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dowladda Soomaalida hadda jirta waa ognahay, waa weli koritaanay ku jirtaa. Dal burburaanahay, dowladdu waa noo dhisme, laakiin meel hoosay joogtaa. Wax kastoo dowladdu ay haysana meel hoosay wada joogaan. Waa runta haddaan isu sheegno, haddaan isweydiinno khibradaan ku leenahay arrimahan. Marka ugu horeysa, ciidan badeed keligiis ciidan dal uma noqdo. Ciidanku waa hal mid. Ciidanka dhulka la'aantiis, ciidanka dhirka dhulka cirka la'aantiis, ciidankii difaaca cirka oo jir jiray oo hadda laga yaaba ciidanka cirku inuu shaqadiisa qabto, booliska la'aantiis, waxaasoo dhan howla nabadgeliya dalka wada qabtaan oo iskaabaya, inkastoo mid kastaba dhinac la ogyahay oo sii jeedo. Waayahay, hawsha hadda waxay joogtaa, war halkee wax ka bilownaa, maxaase noo daranay joogtaa. Halkaan wax ka bilaabayno waxay tahay waa difaac. Annagu nina dulmimayna, waa isdifaacaynaa. Difaacna yaa wax difaaca? Askariyaa wax difaaca. Intayna meesha fadhido, cilmigu ka bato, aragti dheer leh, qoray ma qaadano. Ninka qoraga qaadayaan inaan dhisnaan loo baahanya. Horta marka ugu horeysa askari waa inaan yeelanno, ma aha, waa inaan askari dhisno. Maanta askariga jooga heerka dowladdu joogto joogaa waxba difaaci karo. Askari maxaa u reeyo laga dhisaa?
Askari qore ridid lagama dhiso kaliya, askari mooralaa laga dhisaa, niyadaa laga dhisaa. Kow waxa la baraa oon ku bari jirnay iskoolaadkayni jadiidka, askarigu dalkuu joogo wuxuu ku leeyahay xaqa uu ku leeyahay asagu iyo dalku xaqa uu ku leeyahay. Waxaan bari jirnay Soomaaliya maxaa laga wadaa, halkaasaan wax uga bilaab jira. Soomaaliya maxaa laga wadaa, maxaa waajibkiisu yahay, xaqiisu wuxuu ummadda Soomaaliyeed maxay kugu leedahay, adse maxaad ku leedahay, habartaa iyo adoogaa iyo waxaad dhashay wixii kula dhashay say ku noolaahayaan, ilaan cadowgaa kugu wareegsane, see waxa dalku joogo see wax looga soo saari karaa, nabad lagu heli karaa? Haddaan nabad la helin askari cid wax noolaahaysa male. Marka askarigu waxuu ka bilowdaa qalbiguu ka bilowdaa, halkaas waa inaan ogaano. Number one waay moraale inuu jiro. Moraalna muxuu ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa koob cadaaladi inay jirto. Cadaalad maxaan ula jeedaa? Lamada askari oo la isla soo qoro, haddii hal alif qaato inta kale way xanaaqe, waxay leedahay alifka muxuu ku muteystay. Waxaa shardiga in loo helo sabab ninkaas la yidhaaho alifka muxuu saasuu ku muteystay, dagaalow gala adigu maadan gelin, howlo culusow gala adigu maadan gelin. Marka arrimahaasay ka bilaabataa. Waa inaan askari dhisno. Warku waa dheeraaha. Haddaan askari dhisno, askariga badda aanu nimaadno. Askariga badda maanta aan dhisayno waxyaalo badan oo u baahan yahay in laga fikiro. Booliska badda qaabilshana hadda kuwaasay la mid yihiin. Askarigu wuxuu ka bilowdaa kow markii mooraalkiisa la dhiso, farsamadii la siiyo. Kow waxaa lagu xijiyaa yaa noo cadow ah, cadowgaynu waa maxay? Beriyan Ruuska waxa ku baranayna waxay jireen nimaan cadowgiisa aqaanin nin nool ma ahay dhihi jireen, waaba nin baktiyey, maba noolaba. Waa inaad ninkaad ka baqaysa taqaan, waxa ku dhibaaya waa inaad taqaan. Halkaas waa inaan ka bilowno. Hoos dheer haddaanu soo dego, maanta askariga badda waa inaan ka dhigno askari farsamo leh, tabarta dowladdana la socon kara. Dowladda xoolo badan ma qabto. Kow waxaa laga bilaabaa askarigu badeed waa inuu dabaal yaqaan. Aniga waxaan ogahay 1982-dii taliyaha ciidanka baddaan ahay. Dadkayna ka yimiday geelayda erileyda ah askarnimada ku fiican baddi way ku fiicnaa waayeen. Dowladdu waxay go'aamisay dadka jasiiradaha ka koonfur ee Kismaayo in laga qoro ciidanka badda. Dadkaasoo badda isaga nool hadduu rabo habeenkii waa isaga dhex jiifaha. Kuwaas maalintaan qoraan inaa kala qaadno runta idin sheega. Askartaan meelaha haddaa dharka cadcad loo gelsho raalliha laga ahaado. Waa inuu dabaal yaqaano, inuu badda meeldheer geli karo, markee badda uu ku jabaha dhexdeeda doonta uga jabo inuu soo dabaalan karo. Halkaasaa laga bilaaba horta. Soomaaliya maanta maxaa u dana? Xoolaha haddii la fiirsho iyo askartii ay qori karto. Maanta caalamku maraakibti waaweynado diyaaradu ka kaci waa la iska dhaafay. Kuwii heerkayn ahay xataa waa la iska dhaafay. Dooman yar yar oo orod wehelaa ayaa adduunku hadda uu rabaa. Soomaaliya haddaad ogtihiin waxay leedahay 13 jasiirad dalku leeyahay la degan yahay, haddaad ogtihiin haddii kale. Dalku wuxuu leeyahay lix carab ama webi badeed, baddiyaa soo baxayso webi naqanayso dhulka gelayso 20 ah, 20 kilomitir gaarayso ayaan leenahay oo difaacaas doomanka ku fiican. Marka maanta waxaan lacagna naga qaadayn, wax badanna tari karaa waa dooman yaryar iyo ciidan dabaali yaqaan. Inta kale waajibtahay rabtaad siyaa isagaa ka shaqaynaya. Marka waxaan ku talihaa sidaas ciidana aan samaysano, aan fahmno waxaan samaynayno. Midna waa ku daraa, laba arrimood waa khasab. 60 sano ayaan dowladda jamhuuriyaddii koobaad ee tii labaad waxay shaqaynayeen 30 sano.
30-kaa sano wixii la samayn jira waa in fikrad laga qaato. Meelihii ciidanka la gey jiray soo jira, fikrad waa in laga qaato. Labo, waxaan ku daraa talada ciidanka inta 90% Soomaalida waayeelka ha laga qaato, yaan laga qaato dalka ajnabiga, saaxiib kasta ahaado. Waa in Soomaalidu taladeeda idoo leedahay, khibradeeda ku shaqaysato, dadkeeduna waxay fahmi karaan loo sheego, oo khubarada ajnabiga oo faraha badan leh la iska dhaafo 10% gaaraan kuwii lacagta aan ka rabno inaan dad fikradooda qaadahay iska dhigno. Laakiin Soomaaliya cilmi ka buuxa, waayaragna ka buuxa, ha lagu shaqaystaan leenahay. Sidaas haddaan yeelana way isdifaaci karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Admiraal Faarax Qare, aad ayaad u mahadsan tahay. Wayna ka muuqataa macnaha sida meelihii laga bilaabi lahaa ee su-aashii aad u beegsatay. Su-aasha noo xigto waxaanu weydiinaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mudane Cabdimaalik Cabdulaahi Cabdi, agaasimaha guud ee Xafiiska Amniga Qaranka. Mudane agaasime, su-aasha ilaa iyo laba su-aal oo issaaran ayaanu ku weydiinaynaa, oo ah wuxuu ka sheekeeyey Cornel Bashiir khataraha hadda taagan. Maxay yihiin khatarahaasi ugu waaweyn ee maanta ku aadan badaheena Soomaaliya? Sidee ayay istiraatiijiyadda amniga qaranka uga jawaabaysaa khatarahaas uu taliyuhu sheegay? Sideena loo xoojin karaa isku duwidda hay-adaha amniga ee ka shaqaynayo arrimaha badda?
Aad u mahadsan tahay. Waa dhib badan tahay inaan admiralka ku xigsado oo waxaasoo cilmiya iyo waayo-aragnima mataqaanaa ay ka soo buuqanayso, laakiin su-aasha ay weydiisa oo ah maxaa ugu muhiimsan ama maxay yihiin khataraha ugu waaweyn ee hadda baddeenna ay wajahayso, waa soo koobayaa. Khataruhu dabcan waa badan yihiin, laakiin waxaan ka xusi karaa midda koowaad oo ah burcadbadeedka. Weliba hadda bilooyinka u dambeeyeyna soo kaysaskooda ay soo badanayeen. Sababaha ka dambeysa iyo sida aan oga tacaali karna waa dood kale, laakiin burcadbadeedka midda koowaad ah. Midda labaad waa isticmaalka kooxaha nabadiidka oo Al-Shabaab ay ka mid tahay ay baddeenna u isticmaalaan, maadaama baddeenna ay iska dayacan tahay, in ay ku soo dhex tahriibiyaan hubka sharci darrada, drugska iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la midka. Marka si guud smugglinga waxa la dhaho ama traffickinga ayaa iyadana khatar weyn ah oo waddankiina khatar ku ah, sumcaddeena caalamkana aad u dhaawacayso. Qodobka saddexaad oo khataraha ugu waaweyn waa kalluumaysiga sharci darrada ama IUU-da, oo yacni khatarta maaliyadeed ee yacni noo keensanayso ama ay 30-kii sane u dambeysa noo keensatay ay dee fooqal caqli tahay. Wadamo badan oo xitaa sometimes ay ka mid yihiin kuwo annaga aan u ogolaanay ruqsad iyo shati aan siinay in IUU-da keliya maahan qofka inuu wax kaa xado, qofku oo ama la-aan inuu wax qaato. Waxaa ka mid ah in cadadkii u ogolaatay wax ka badan inuu qaato. Marka IUU-da oo de intii Soomaaliya hadday dowlad la-aanta ahayd iyo intii hadda aan soo kabanaynaba khataraha ugu waaweyn oo haysta ka mid ah, dabcan ayadana waa ka mid tahay. Waxaa ayadana khatar ah tahriibka ama human trafficking-ka. Qofku iskiis ha u aado oo ha u tahriibo ama dad minor ah oo under age ah oo dad ay tahriibinayaan ha noqoto, midka tahayba ayadana khatar weyn waaye oo dee kama sheekeynayna hadda sida ay waddankeena u saamaysay. Waxaan kusoo koobayaa ugu dambeyso in surveillance capacity-ga waxa la dhaho ama awooddeena kormeerka badda iyo badda waxa ka dhacay inaan la soconno in ama ay aad u hooseyso ama aysan bataatan way naga maqan tahay. Marka badda waxa soo galaayo iyo waxa ka baxaayo, both wax amni ku saabsan iyo wax dhaqaale ku saabsan midkay noqotoba, surveillance capacity-geenu aad u hooseeyo, ayadana khatar weyn waaye oo dabcan waxa aan hadda kasoo sheekeeyey qodobadaas oo dhan wada saameynayso. Baddaas aad bay u weyn tahay, sida daaya doctorku ka dhawaajiyey, 4000 wax ku dhowaaye. Dabcan waxaan u baahannahay nambarkaas in literatureka adduunka uu naga hayo ay ka mid noqoto, oo hadda haddaad Google weydiiso ama anywhere weydiiso, 3300 iyo wixii sheegi jira ka muuqata. Marka I think wasaaradda ports ministry, wasaaradda dekedaha ama wasaaradda fisheries ka midkay tahayba ahaa in hawshaas internationally iyo nationally ba aan mataqaanaa coherencegeeda aan ka shaqeyno. Marka badda intaa la eg waxay u baahan tahay surveillance capacity iyo oo dad ah iyo dabcan technologiyadba.
In aan helno haddana waa naga maqan tahay haddii aan xaqiiqada ka hadalno. Su-aashaada labaada middaa ayadana ku xiran oo ah sidee istaraatiijiyadda amniga qaranka ay uga jawaabaysaa. Horta midda koowaad, istaraatiijiyadda amniga qaranka hadda ayay kabineetka taashaa. Waa istaraatiijiyad cusub. Consultation ayaan muddo soo wadnay, waa soo dhammaatay. Maritime security-ga waxaa la dhahana waa chapter ka mid ah oo ka hadlaayo khatartaas, laakiin waxaa istaraatiijiyaddaas foundation u ah ama saldhig u ah waxa la dhaho national threat assessment ama qiimeynta khataraha waddanka ama khataraha qaranka. Qiimeyntaasi micnaheedu waxaa waaye, maadaama khataraha annaga ka waddan ahaan aan wajahayno both domestically iyo midda regionka iyo adduunka nooga imaanaysaba ay badan yihiin, inaan soo koobno khatarahaas oo kuwa aan u dhimanayno ama kuwa mataqaanaa loo dhimanayo inaan kusoo koobno. Sideed khatarooda waaweyn ayaan mataqaanaa exercisekaas ka soo baxay. Waa hadda discussion kale u baahan tahay. Mid ka mid a marka waxay ahayd oo hadda mawduucan munaasab ku ah xuduudaheenna oo beeraha ah ama iska dayacan xuduudaha. Marka waxaa ka mid ah maritime-ka, hawada ka mid ah, dabcan cyberka ka mid ah. Marka identificationkaas in national threat ay tahay badda iska dayacan ayaa stepkii koowaad ahayd. Stepka labaadna waa midda haddaan kuu sheegay, istaraatiijiyadda. Istaraatiijiyaddaas waxay ka hadlaysaa waxyaaba ay ka mid yihiin in loo baahan yahay ama muhiim ay tahay in hay-adaha arrimaha badda ay khusayso oo dhowr iyo toban hay-adood iyo ka badan ah inay wada shaqeeyaan, in shuruucda laga shaqeeyo, in international platformskana xuquuqdeenna iyo codkeenna ay gaagaan iyo qodobo la mid ah. Waxaa kaloo ayadana aan qaababka uga jawaabi karna ka mid ah in difaaca badda ama la socoshada badda ay noqoto wax ku jaango-an ama wax aan ka soo qaadanayno xogta aan hayno. Taas micnaheedu waxaa waaye in hay-adaha xogta ka shaqeeyo, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo ciidamada la midka ah iyo wasaaradaha civilka ah ee arrimaha badda ka shaqeeya, inay wada shaqeeyaan oo xog wadaag ay yeeshaan. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa oon ogahay hadda inuu soo socdo National Maritime Information Sharing Center, wasaaradda dekedaha ay ka shaqeynayso, oo magdhow mataqaanaa hay-adaha ay ku wada shaqeyn doonaan. Stepka koowaad taas waaye ayadana, oo haddii aadan xog helin, weliba xog coherent ah oo isku mid ah oon iskhilaafsaneen, timelyna ah oo waqtiga loogu talagalay ku imaanayso, dabcan waxa aad ka jawaabaysa waxay noqonayaan wax iska mala awaal ah oo adiga aad samaysatay. Marka intelligence ama xogta macluumaadka, gaar ahaan kuwa hay-adaha munaasabka ay hayaan, ayadana inaan isticmaalno ayaa ka mid noqon doonto qaababkaan uga jawaabayno. Midda xigto waa wada shaqaynta hay-adaha ammaanka, si gaar ah ciidanka ilaalada xeebaha, booliiska iyo ciidanka badda, oo dabcan hadda sida hore ka fiican, laakiin loo baahan yahay in intii wada shaqayntoodu sida hadday tahay inay kasoo mataqaanaa fiicnaato. Wada shaqayntooda marka waxay keeni doontaa in aan ka jawaabno hadba intaan awoodno, inkastoo awoodayna ay kooban tahay, khataraha badda iyo amniga badda si guud. Mahadsanta.
Aad aad mahadsan tahay, agaasimo guud. Haddana waxaan u gudbayaa la taliyaha sare ee arrimaha istiraatiijiyadda, Doctor Xasan Sheekh, ustaadkaygii, macalinkaygii, professorkaygii. Alfred Moha qarnigii 16aad waa kii uu yidhi: "Ninkii bada haysto ama badaha qabsadaa ayaa, ma aragtay, adduunkanba la wareegayo." Marka waxay tahay su-aashayda, annagoo badda intaa leeg haysano ee aan weli ka faa'iidaysanin, professor, waxay tahay su-aasha ilaa laba su-aal, saddex su-aal oo saaran ayaan ku weydiinayaa. Maxay tahay muhiimadda istiraatiijiga ah ee badda Soomaaliya marka laga eego amniga qaranka? Midda labaad oo sii raacsanaya waxaa waaye, Soomaaliya sidee ayay u dheelitiri kartaa madax bannaanideeda iyo iskaashiga amniga ee caalamiga ah? Maxay tahay doorka siyaasadeed ee dibadda ee sugidda amniga badda? Saddexdaas su-aal, saddexduba sukaay raaci. Aad ayaad mahadsantahay.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Okay. Horta markaan ka hadlayno badda Soomaaliya, waxaan ka hadlaynaa xuduud badeedka Jabuuti iyo Soomaaliya oo Gacanka Cadmeed ah, through the way Geeska Afrika la tago, la soo dego xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.
Horta badda aan ka hadlayna waa baddaas Xamar iyo agagaarkiis iyo maybe Marka iyo Cadale kama hadlowhayn. Waxaan ka hadlaynaa badda Soomaaliya aan ka hadlowhayn. Taas waa mid. Waxaa kaleeto idin saxiitaan u baahan waxaa la dhaho dowlad. Dowlad waxaa la dhahaa ciddii leh afar astaamood: labo waa gudaha, labana waa dibad, ama labo waa artificial, labana waa fact. Dhul la isla og yahay oo dad degan yahay oo ay jirto cid dhulkaas gacanta ku haysa kuna fulisa qawaaniin qoran, dunida inteeda kalene kula tacaamusho, haddii ay heshiis la gaartana heshiiskaas fuli karta. Horta هذه هي دولة. هل هذه الدولة موجودة في الصومال؟ ها ها someone say ha. I'm not sure. And I don't want to do mislead to myself. Inaan aniga isdhibo ma rabo. So, Soomaaliya waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno waxa la dhaho state formation. Soomaaliya waa broken nation. Waa waddan burbursan. Waddan hadduu burburane dadkiisu isku kaalay iskuguma yimaadiin. Kooxaha Baraawe, Kismaayo, to the last point. Xuduuddii dalka Soomaaliya iyo Kenya 680 kilomitr, Soomaaliya iyo Itoobiya 600 kilomitr, Soomaaliya iyo Jabuuti 58 kilomitr, plus airspace. All this we are missing. And then waxaan haddaad Xamar joogtid inaad Soomaaliya joogtid macnaheeda maa. Waxaa la joogaa, waxaan umalaynaa waqtigii aan runta u sheegi lahay. Another issue, waxaan comment garaynaa generaalka oo wuxuu ii sheegay inuu aado Ruushka lixdankii iyo lixdankii meeqa, generaale? Markaad Ruush aadda meeqa goormay ahayd? Lixdankiiyo ya 66. Always only 3 years old. Good. Dalka Soomaaliya waa in la difaaco, laakiin intaan askarigu difaacin ka hor dalka waxaa la rabaa in lagu difaaco siyaasaddii aragti. Midowga Sofiyeeti ayaa ciidankii Soomaaliya dhisay. Waxaa lagu keenay aragti siyaasadeed, waxaana lagu eriyey aragti siyaasadeed. Generaalkaana igu raacsan eryadii Soviet Union ee Soomaaliya laga eriyey inay ahayd bilowgii dumitaanka Soomaaliya. Hadda Etoobiya iyo mataqaanaa Hargeysa markii ay kala qorteen memorandum of understanding, Soomaaliya waa la difaacay. Soomaaliya askari maa lagu difaacay? Siyaasadaa lagu difaacay, aragtiyaa lagu difaacay. Askarigu wuxuu u shaqeeyaa waa askarigu asagu ma aha waxa la raadinayo ee wuxuu askariga loo adeegsadaa siyaasad qaran sidii loo meel mari lahay. Marka siyaasaddii qaran oo askarigu u adeegi lahay waa inay marka hore jirto. But the beginning aragti siyaasada waa inay jirto oo askarigu u adeego. Haddii kale askariga nafsadiisa ayaa khatar wuxuu ku noqonayaa dowladnimada, waana ku noqdo. Waa ogtihiin oo Soomaaliya waxaa dumiyey askaraa dumisay aan siyaasad lahayn. Okay, strategically waxaa kaleeto iyadoo loo baahanya iyadana Cabdilmalik, very interesting, waxa uu sheegay national threat assessment, which is actually is very very important in la qiimeeyo khataraha amniga, laakiin mararka qaarkood kuwa qiimaynayay laftigooda khatar ku ah dalka haddaysan ahayn rational. Markaad Soviet Union aad Soomaaliya keenaysa adigoo kula tartamaya NATO, adigoo aan qiimeyn khatarta ku jirta, ee aad maalin cad Maraykan burso ee tidhaahdo waxaa tahay imperialist, bax, ee aad Soviet Union aad keento, ee aad Soviet Union aad tidhaahdo bax, adoon ciddaad ku bedel lahayd aan hayn, markaas adiga ayaa qaranka Soomaaliya khatar ku ah. And then all they did based on threat assessment. Go'aanadaas waxay ku qaateen khatare ay qiimeeyeen, laakiin ay u qiimeeyeen si qaldan. Soomaaliya waxay u baahan tahay caqli cusub, aragti cusub, la qiimeeyo, la akhriyo wixiina soo maray, la akhriyo, la qiimeeyo sida dunidu isula nooshahay, una u shaqeeyo international systemka. Haddaan u soo jeesto su-aasha uu weydiiyey saaxiibkay, ما هي الاستراتيجية القصوى في الصومال؟ Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waxa la dhaho state formation, in dalkii Soomaaliya la dhihi jiray sida uu maabka ugu yaallo in loo doono. Waxaana hortaagan aragti siyaasadeed oo maqan. Sababtu waxay tahay state aan dhammaystirnayn oo abstract ahaa gacanta naloo geliyey. Dhibaatadan haysatana waxay ka imaanaysaa saddex meelood: shirkii Jabuuti, shirkii Eldoret, Garowe 1, Garowe 2. Saddexdaas, yacni dowladda Soomaaliya ee maanta inta ku hayno waxay ku dhisan tahay saddexdaas shir wixii ka soo baxay. Saddexdaas shir problemka ay xambaarsan yihiin waxaa waaye sida soo socota. Kow, number one, Jabuuti. Reer Jabuuti waa dadaaliyeen, thanks to them, we appreciate waxay qabteen, waa uga mahadnaqaynaa. Laakiin shirkii Jabuuti loogama hadlin dowladnimada asalkeeda, loogama hadlin. Waxaa la dhahaa Soomaaliya waa beelo, 4.5 ha la siiyo, kuraas ha loo qaybiyo, diyaarad ha la saaro, ha la dhaho Cabdiqaasim soco, dowladaa tahee. Markuu dowladdaas ay imaanayso Soomaaliya hal askari ma haysato, hal taakana ma xukunto. Waa iyadii naftaada la jallaafay. Kenya la isugu tegey. Waxaa la dhahaa Soomaaliya waxay noqonaysaa federaal. Federaalkaas oo fiican asal ahaan, laakiin marka waddan laga dhigayo federaal, dowlad dhexe ayaa jirta oo dalka ka dhigta federaal. Federaalku waa daadejinta ama jejebinta dowladnimada. Ayadoon dowladdiiba jirin oo cid wax jejebisa aysan jirin waxaa la dhahaa waxaa tihiin federaal. Again, waxaa la dhahaa waxaa la qoraa dastuur, Garowe 1, Garowe 2. Waxaa la dhahay Soomaaliya waxaa loo qoraa dastuur, laakiin dastuurkaas waa inuu raaco dastuur qayb ka mida dadka Soomaaliyeed ay samaysteen oo ah deegaanka Puntland. Dastuurkooda, dastuurka haddii reer Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa deegaan ka mid, xaafad ka mid ah xaafadaha Soomaaliya. Waa wixii ay qoratay waxaa la dhahaa waxa Soomaaliya la raacsiiha. Come on, gentleman, are you kidding? Ma isku cayaaraynaa? Haddii ay wuxu ay sidaas ay yihiin, haddii waddanka ayna ka soo bixin koox xoog leh oo kooxaha kale ka adkaata, sidii Ruwanda RUF aad dowla ka dhistay, Suuriya kooxaa ka adkaatoo dowlo ka dhisaysa, Afghanistan kooxaa ka adkaatoo dowlo ka dhisaysa, Cambodia, Vietnamaa dowlad ka dhistay, Liberia, Nigeria dowlad ka dhistay, oo Soomaaliya cidda dhisaysa aysan jirin, waraa iska dabawareegga hala joojiyo. Istaraatiijiyaduna waxay ka dambaysaa markaasay ka dambaysaa amni qaran oo ka dambeeya markaan jidka saxa aan fuulna marka hore. Waa mahadsantihiin.
Aad aa u mahadsan tahay la taliye ustaadkaygi Ustaad Xasan Sheekh. Su-aasha xigta waxaan u jeedinayaa gaashaanle sare Bashiir Cabdiqaasim, taliyaha ilaalada xeebaha booliska Soomaaliyeed. Taliya, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal, laba saddex su'aal oo is saaran. Waa maxay waajibaadka ugu muhiimsan ee ilaalada xeebaha Soomaaliya markii laga fiiriyo booliiska? Maxay yihiin caqabadaha howlgallada ee ugu waaweyn ee maanta jira ee hadda idin haysta idinka?
Sidee tiknolojiyadda casriga ah u taageeri kartaa ilaalinta xeebaha Soomaaliya? Sideysta shacabku aad ku talinaysaa inay idinku taageeri karaan si amniga xeebaha uga qayb qaataan? Kusoo dhow, taliya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa u malaynaya su-aalahaada hal mar istaba dhigtay, saddex su-aal. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaada koowaadeed waa maxay waajibaadka oo ciidanka booliiska ilaalada xeebaha? Waajibaadka ciidanka booliiska ilaalada xeebaha waxay ku tiirsan tahay mid oo mar walba sharci fulin waaye. Ciidanka ilaalada xeebaha, dadka badanaa waxaa laga yaabaa in ay isku qaldaan waajibaadka asaaska ah ee ciidanka ilaalada xeebaha booliiska iyo ciidanka difaaca badda. Annaga mar walbo waxaan nahay fuliyaal sharci. Ciidanka ilaalada xeebaha waxayna markii ugu horreysay ee ku asaasnaayeen ee la fadhiyeen hoggaan la yidhaahdo iskiisa asoo u madax bannaan la yidhaahdo ilaalinta canshuuraha oo doctrinizationka ama caqiidada tababarkooda marka horeete xilligii gumaystaha Talyaaniga laga soo minguuriyey. Hoggaankaas oo iskiisa u taagnaa dibna loogu soo biiriyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama saraakiishiisa aan saraakiil gaar ah oo ka shaqeeya dhanka baarista dembiyada ka dhaca badaha, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo arrimaha lamidka ah. Dib markii dambeetana booliiska ugu soo biiray ee noqotay waajib ay qaateen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oona lagu daray xeer lambar 2 1973-dii oo hadeertaan la casriyeeyey, oo aan sugayna insha Allah hadduu leerada 2026-da in sharciga cusub ee ciidanka booliiska iyo xeerka ka dhalan doona labadaba ee saameyn ay yeelanayso. Si la mid ah maritime lawga xeer lambar 5 1989-kii, asaga naftirkiisa waajibaadka oo dhanka baarista ilaalada xeebaha aad iyo aad ayuu caddeynaya 100%. Conventionska Soomaaliya ee xubinta ay ka tahay oo la seexay, haddii aad dib aa u fiirisay sida UNCLOS-ka ama SOLAS agreementska, hadeertan wasiirka maanta noo sheegay in la cusboonaysiiyey, dhaqangelintiisa ayadana muhiimad gaaray ka leedahay dhanka ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed. Marka waajibaadka badanaa haddii aan kuu soo kobo, waajibaad sharci fulin iyo badbaadin, ayada oo haddana garab siinaya mar walba ciidanka difaaca badda ee dhanka howlgallada, haddee tahay samata bixinta iyo haddii ay tahay ka jawaabidda khataraha lidka kuwa amniga badaha Soomaaliya. Su-aasha kaleeto labaadoo ay weydiisay waxaa u malaynaya inay ahayd
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn?
Caqabadaha ugu waaweyn oo haddeertaan aan taabanayo waxaa waaye afar line oo threat jiro, afar line oo aad iyo aad halistiisa u leh. Waxaa ka hadlay Sayid Cabdimaalig iyo profesorka dhammaan iyo generaalka intaba way tilmaameen, admiraalka. Midda ugu weyn haddeertaan taagan waxaa waaye burcadbadeedka oo haddeertaan caqabadda ugu weyn haddeertaan taagan. Markii comparison aan ku sameynay 2024-ta towards to 2026-da, dhacdooyinka xoogoo yar decline ay sameynaysay. Bilcagsi waa marka haddii oo illegal fishingka ama kalluumaysiga sharci darrada ah uu saa'ido, waxaa yaraada burcadbadeedka. Burcadbadeedka hadduu saa'idana, waxaa yaraada illegal fishingka. Arrimahaasoo ayaga naftirkooda arrimo oo isdhexgalayo oo saameynteedana ay jiraan. Haddeertan khatarta ugu weyn annaga waa piracyga. Piracygaas oo ii sheegay haddeertan waxaa gacanta ugu jira saddex markab. Reportyada ugu dambeeya hadda waa u gudbina xafiiska amniga iyo hay-adaha ee quseysay, wasaaradaha oo online-ka ah intaba. Analysinkaas iyo qiimeynta lagu sameynayo khataraha haddeertan midda ugu dambeysa waxay in beyond 200 nautical mile inay awood u leeyihin inay gaaraan, ayagoo ka faa'iidaysanayo mother shipska ama doomaha waaweyn ee gaari kara xad ka baxsan biyaha sare iyo aagga ka baxsan oo Soomaaliya, inay kasoo afduubi karaan maraakiibta ayna geysan karaan meel ammaan ah. Burcadbadeedka marka hal caqabad oo jirto waaye. Caqabadda labaad waxaa waaye arrinta haddeertaan soo saa'itay dhanka Xuutiyiinta oo ayada naftirkeeda horumarinaysa xiriir suurtagalnimo ah in dhanka argagixisada iyo ayaga iyo la isku hadleyn uu xiriir uu dhex mari karo ayaga iyo argagixisada iyo nimankii la yidhahda ii sheegay burcadbadeedka. Si lamid ah isla markaas markii lasii analyse gareeyo, nimanka waxay noqon karaan brokers oo dalaal, maxaa yeelay nin u baahan lacag iyo nin u baahan hub labadooda haddana way isku dhafan yihiin oo dhinac loo kala qaado ma lahan. Waa another threat oo weli controlan oo analysinkeeda uu socdo. Midda labaadoo kaleeto jirta in ay argagixisada u isticmaalaan as a main supply route. Haddarta haddii aa ogtahay, operationa waxaa socday dhanka beriga ah ee dowladda Soomaaliya ee ciidamada qalabka sida ee wadeen oo aad iyo aad u guuleystay sanadihii lasoo dhaafay. Hadda supplyga markuu ka gudbaayo Galmudug Inay u gudbisa aragtid dad meesha la yidhahdo Shabeellada Hoose, badanaa focuska ugu badan waxaan saaraa badda. Marka dadka dhaqdhaqaaqa ee wadaan iyo doomaha ay isticmaalayaan intaba waa sababta keenaysa registration gaar ah iyo ijraa'aad gaar ah iyo processyo gaar ah haddeertan inaan kusoo rognay dhanka badda oo ayadana aan la soconno, inkastoo weli datada iyo maritimeka xogtooda aan la wada wadaagin oo hal data oo midaysan oo xogta ay ku wadaagi karaan dhammaan wasaaradaha ee qusayso iyo hay-adaha ee qusayso intaba aysan jirin. Su-aasha kaleeto ahayd
Teknolojiyada, sideebaa teknolojiyada casriga ahi u taageeri kartaa ilaalinta xeebaha?
Annaga teknolojiyadda casriga marka ugu horeysa waxa ugu muhiimsan waxa waa ownership. Marka aan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa security waaye. Teknolojiyadda casriga isticmaalayna ownershipkeeda nooga muhiimsanaa mar walba, laakiin haddeertaan waxaan isticmaalnaa isheeg platforms oo open ah, laakiin haddana haddii la fiiriyo dhankeenna secure aan ka ahayn, maadaama qof kaleeto uu create garaystay, haddana integration laga sameeyay, haddii ay tahay MRCC da, haddii ay tahay Maritime Operation Centerka, intaba way isticmaalaan oo xogaha iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta inta AIS-ka uu u shidan yahay oo keliya waa ogaan kartaa. Maraakiib marka waxaa jirta AIS-ka intay dansadaan haddana dib ka shidanayo, taas oo la rabo in lagu sameeyo dabagal iyo tracking oo haddana si loo horkeeno cadaaladda. Radar systemka naftirkiisa weli limitation aa jiro oo radar systemska aan isticmaalayno integration wuu ka dhiman yahay, ayadana way socotaa horumarinteeda, maadaama laba radar oo kala nooca in la keeno oo hal dal laga isticmaalo ayada naftirkeeda macnaha farada badan oo ay samaynayso ay adag tahay, maadaama Raymarine aa ka isticmaalaysa meel, meel kale haddaa keentid another radar, another system, labada system isma qaadanayan. Marka isgaarsiinta iyo radar systemska iyo open sourceiga oo platformska ah iyo grey sourceiga intaba inaan integration ku sameyn rajeyna, insha Allah, haddii Ilaahay waa mahadsan.
Aad ayaad umahadsan tahay, Cornele. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa inaan siiyo hal iyo laba su'aal oo keli ah si wakhtiga uu aad noo ciriirinayo aan siino dadka ka qaybgalayaasha ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ninkan waxa waaye Professor Yaxye, Kabtan Yaxye Abuukar, Kabtan Cadale ayaa la yidhaha. Waxa waaye haddii aan u hadalno si noogala qaato reference oo aan qiimayno isumaatinkan isu nimid oo aan qiimayno expensigii iyo wakhtigii la geliyey oo aan qiimayno dadkii sharafta lahay ama madaxdii meeshan maaragtay timid isugu timid oo madaxweynuhu ka mid ahay, oo aan qiimayno guddigii waxaan soo qabanqabiyey ee juhdiga geliyey, oo aan qiimayno dhammaan intii ka soo qayb gashay, aqoon-yahan, arday iyo professionalisba. Waxaan rabaa aan weydiinayaa hal wax ayaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo. Waa ka dhakhtar haddii loo geeyo ruux uu yidhaha xaggee ku xanuunaysa, oo ruuxuu yidhahdo caloosha ay xanuunaysa, lugta ay xanuunaysa, madaxa ay xanuunaya, meel laga hayo wallaahi ma ogi, waa dhibaato. Hadduu dhakhtarkii haddana yidhaahdo oo ku celcelisho oo yidhaahdo lugta maa ku xanuunaysa, caloosha maa ku xanuunaysa, madaxa maa ku xanuunaysa, waa dhibaato. Waxaa wanaagsan dhakhtarku inuu yidhaahdo xaggee kuu daran adiga, meesha kuu daran waa xaggee. Waxaan rabaa aan hadda fursad u helay akhyaarta sharafta leh ee meesha fadhida su-aashan inaan weydiiyo oo ah annagu halkan waxaan isugu nimidnay see wax lagu dhisaa, see wax kor loogu qaadaa. Waa sheegnay problem, laakiin waxaan ka rabnaa solutionka.
Looga bixi lahay problemkaas ay sheegayaan inay caddeeyaan si specific ah. Waana ka baxay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa laba xidigle Cabdirashiid Cabdiraxmaan, taliyaha ilaalada xeebaha Galmudug, qaybta Galmudug. Waxaan rabaa su'aalaa qabay, waxaan u qabaa ama in liga maxay ahayd wax uga qorshaysan xafiiska amniga qaranka, Cabdimaalik agaasime. Badaheena sidaa ogtahay waxaa jira wasaqeyn badan, especially xafiiska amniga ma ka warqabaa inay jirto radioactive material ku daadsan xeebaheena, especially ka bilaabo Muqdisho banaankeeda, Warshiiq up to inta aniga hadda ka warqabo dhinooda meel la dhahayo Garacad agteeda ah intaa ku arkay? Sidoo kale waxaa jiro maraakiib wasaqeysa badaheena, meel la dhaho Labad saa jeclahay agteeda. Waxaa dhacda hadda ka hor in maaragtay malaay badan uu soo caariyey oo aad u madoobaaday aagaas badan uu madoobaaday, spilling oilka loo geysanayo. Maxaa uga qorshaysan xafiiska amniga qaranka dhibaatooyinka ay maraakiibta ku hayaan badda ee ugu weyntaa radioactive-ka iyo dumpingka, spilling oilka? Maxaa uga qorshaysan? Waa mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Labada su'aal labadaba waan israacinaynaa, waxaana nooga jawaabaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha koowaad ee horta ah, maxaa ka soo baxay oo result ah? Hal maalin ah oo meel isugu yimaaday ma lagu keeni karo resultiga, laakiin inta hadda dooda ah aan samaynay result ayay leedahay. Waanan insha Allah hadduu Ilah yiraahdo marka ugu dambaysana waan la wadaagi doonaa dadka. Su-aashaas tooska ahna waxaan ku wareejinayaa Cabdimaalik, kusoo dhowow.
Taliya, aad mahadsan tahay. Su-aal aad u weyn ay weydiisay. Midda koowaad horta inaan ka warqabno ama aan ognahay, dabcan waa ognahay xogteeda iyo macluumaadkeeda 100% dabcan ma wada hayno, laakiin kiisas noocaasa waana soo gaaraan hay-adaha amniga, si gaara ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka badda intaba waana soo gaarsiiyaan iyo wasaaradda amniga. Laakiin sidaan wada ognahay, annaga ka dowlad ahaan ama ka dal ahaan enforcement capacity-geena ama inaan wax ka qabanno, xoog wax uga qabanno, hadda ma heerkaas ma gaarsiisnin. Waxyaabaha keliya oon ka faa'iidaysan karno oo qaybo ka mid ah hadda aan samayno waxaa ka mid ah in institutionada u xilsaaran ay dacwado gudbiyaan, dacwad ama international systemska inaan ka faa'iidaysanno. Hadda wax dhaafsiisan oo awooda iskuma ogin, mana hayno. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa, I think sanadkii 2025-tii inay ahayd baan qiyaasayaa, ayaa waxay process muddo dheer socday kadib Soomaaliya waxay saxiixday heshiiska dhaho nuclear ban treaty oo waxyaabaha radioactive-ka ah iyo waxa la midka ah in xeebaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya midna aan la keeni karin. Heshiis noocaasa ama commitment noocaas oo dowladda Soomaaliya ay saxiixdaa jirto, oo wixii annaga commitment ahaa oo dhinaca sharciyadda ku saabsan waa ka soo baxnay, laakiin enforcementiga markay timaado iyo dhaqangelintii ama ka hortagii, awooddaas hadda ma lihin. Waa wixii maanta ka sheekaysanaynay, dalka xaaladiisa siday tahay iyo awoodaheenna iyo dayaca jiro oo dabcan waaqaca hadda jira ku dhisan. Intaasaa uga baxaya, waa mahadsanta.
Aad ayay u mahadsan yihiin khubaradii igala qayb gashay dooda oo ahayd ku saabsanayd difaaca iyo amniga badda Soomaaliyeed. Waxaa igala qayb galay, sidaad ujeedaanba, taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed, Admiral Faarax, agaasimaha guud ee xafiiska amniga qaranka, mudane Cabdimaalik, iyo la taliyaha sare ee arrimaha istaraatiijiyada, Doctor Xasan Sheekh Cali, iyo taliyaha ilaalada xeebaha booliska Soomaaliyeed, Colonel Bashiir. Aad ayaad u mahadsantihiin iyo insha Allah waadna fadhiisan kartaan. Aad u mahadsantihiin ya waadna degi kartaan.
Saaxiib xoogan siiya khubarada, aqoon-yahanada iyo daadihiyahoodaba sida quruxda badan ee dooda noogu soo gunaanadeen. Waxaa lahayaa baadi alaabtaas qofka ay ka maqan tahay boorso walad ah waaye.
Oo ay ku jiraan dukumentiyo iyo ID kaaro. Waxaa noo soo gunaanadaya munaasabadeena. Intaanasan shakhsiga soo gunaanadana, idin xasuusinaya in badge-ajkan ay yihiin kuwa beri lagu soo geli doono, qof walba uu soo xafito, haddii hadda uu ka dhumana uu raadsado. Wasiir dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Mudane Maxamed Cabdulqaadir, ayaa noo soo xiri doona shirweynaha maalinta koowaad ee badaha Soomaaliya. Soo dhaweeya wasiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan wasiirada, xildhibaanada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, aqoon-yahanka, martisharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkan aadka muhiimka u ah, shirweynaha koowaad ee badaha. Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahadceliyo ka soo qaybgalka, contributionka, juhdiga, aragtida, dooda, aqoonta dhammaan qaybihii kala duwanaa ee maanta halkan ka baxay. Waxaan runtii ku tilmaami karaa maskax tuujin iyo aqoon iyo doodo fiican oo qiimo leh maanta inay meeshaan ka dhaceen. Waxayna ka turjumaysaa aragtida shirkan ee ku qotontay: war xeebtaas 3900 oo kilomitirta aan haysanno oo Ilaahayna siiyey, sidee baan aqoonteeda u kobcin karnaa? Sidee baan uga shaqayn karnaa inaan khayraadka ku jira baddeenna aan ka faa'iidaysanno ee maanta halkan laga sharxayay? Sidee baan u xaqiijin karnaa in ganacsiga baddeenna aan kobcinno? Sidee baan uga shaqayn karnaa in amniga baddeenna aan hagaajinno? Sidee baan uga shaqayn karnaa inaan dhaqaalaheenna buluugga aan uga faa'iidaysanno? Runtii wax fafaalo qurux badan.
Ee raba inuu dekad soo galo, waxaasoo kharasha waa in laga qaado. Kharashaadka laga qaado maxaa ka mid ah? Port entry fee laga qaadi doonaa, berthing chargeska laga qaadi doonaa, pilotageka laga qaadi doonaa, towage serviceka laga qaadi doonaa, mooringka laga qaadi doonaa, iyadoo hadhow loo kala qaybin doono operational iyo waxaa loo yaqaano marine, maxaa la yidhahdaa, serviceka loo yaqaano ayaa loo kala qaadi doonaa. Markab walba marka intaasoo dhan lacaga looga qaadi doonaa. Waxaa intaa fursado noo dheer, markab kasta ee badda soo gelayahay ee noo imanaya wuxuu u baahan yahay, hadduu heli karo, shidaal uu qaato oo dhowrkii noocee kala duwanaya shidaalka, ama ha ahaado heavy fuel oilska, ama ha ahaado marine dieselska, ama liquefied natural gaska ha ahaade, intiibuu u baahan yahay. Haddii la helo marka dekada provide garayn karahay, meeshaas fursado ganacsi ayaa ku jira. Ship chandling oo kale, markab kasta ee imaanaya wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay raashin, wuxuu u baahan yahay biyo macaan, wuxuu u baahan yahay qalab spare parts, wuxuu u baahan yahay rinji, wuxuu u baahan yahay lubricantski, wuxuu u baahan yahay qalabkii safety. Waxaasoo dhan marka haddii aan anagu provide garayn karno, fursad kale ayaa meesha ka jirta. Waxaa noo sii dheer dry dockska waxa loo yaqaano, ama dekadaha maaragtay lagu dayactiro maraakiibta oo kale, oo ama matoorka loo dayactiro, ama laxaamadii iyo weldingkii waxa loo sameynaya ha ahaato, ama hull maintenance guud ee markabka ha ahaato, electrical work, waxaasoo dhana fursada ayaa iyadana ka bannaan. Crew changeskiibaa iyaduna fursad kale oo ganacsi ah, oo dadkii ka soo degayay markabka ee sii raacayay, hoteelada, airportada, waxaasoo dhan isticmaalayaan, restaurantyada, transportska, waxaasoo dhan waa fursado iyaguna. Logisticski ayaa iyaduna intaasoo kale kharash kale ah, oo meelihii ay alaabta dhiganayeen, haddii containerada kala wareejinay yihiin oo kale, yadii la dhiganayay, maxaa la yidhahdaa, cold storageski, freight forwardingska oo kale, badeecooyinka intay dal ka yimaadaan dal kale u gudbaya. Tusaale, markabka ka yimid dhinaca Asia oo kale ee u socda badda Cadmeed oo kale ee raba inuu alaabta wareejiyo, dib wuxuu ugu noqdaa ilaa Imaaraadka oo dekado waaweyn oo noocaas oo kalea leh. Macnaheedu waxay tahay dhowr kun oo dhowr kilomitir, dhowr kun, weliba 1000 ilaa 2000 oo kilomitir waa inuu dib u leexdo. Haddii Soomaaliya oo qarka ku taallaahi ay dekada noocaasa provide garaynaysahay, markabkaasi dhowr intaasoo kilomitirna dib uma noqdeen, shidaal intaa leeg iyo waqti intaas leegna ma lumiyeen. Macnaha fursadaasoo kale annagay nala taallaa in laga sameeyo. Fisheriesko kale marka laga hadlayo, Exportiskii kalluunkao dhan oo aad ogtihiin dunida hadda lacagaha laga faa'iidaya inay sanadba sanad ka dambeeya aad waali usii noqonaysa. 370 bilyan oo doolar ka badan ayaa dunida hadda laga faa'iidaya. Kalluunkii ha ahaado noocyadiisa kala duwan, ama kuwii qolofta leh ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwii dhagaha lahaa, fin fishka ha ahaadaan. Tuna exportiska si gaara iyada looga hadlo. Free trade zoneskoo kale iyada lafteeda fursado kale ah. Employmentiska marka la yidhaahdo, shaqa abuurka, intaasoo fursadood ayaa iyaduna ka jirta. Marka aan isu samayno bal isbarbardhig dalalka aan deriska nahayn, xeebta wada leenahay, badda waxa ay ka faa'iidaan iyo waxaan annagu ka faa'iidno. Masaroo kale, Sacuudigoo kale markaad fiirinayso, ilaa 20 bilyan oo doolar ayay badda ka sameeyaan. Annaga miisaaniyadda dalkeenna waa imisa? 1 bilyan waay. Badda keliya Sacuudiga wuxuu ka sameeyaa ilaa 20 bilyan oo doolar. Baddiisuna waa 2640 kilomitir waay. Baddeennuna waa imisa? 3898 kilomitir, 4000 oo waxyar dhiman waay. Aadaan uga badweynay macnaha. Haddana lacagta uu ka sameeyo, fursaddii ahayd inaan ka samaynayay annaga lafteenna way noo furan tahay. Masar oo kale 15 ilaa 20 bilyan oo dollar ay ka sameeyaan. Tanzania oo garabkeenna ah oo annaga naga sii hooseysa 7.2 ay ka sameeyaan, 7.2 bilyan oo dollar ayay ka sameeyaan. Kenya oo kale 4 ilaa 6 bilyan oo dollar ayay ka sameeyaan. Jabuuti oo kale iyadoo 18% wixii soo galoo dhanba baddaasay ka soo galaan, ama dekada ha ahaadaan ama farsamooyinka kale kalluumaysiga ahaadaan. Yemen oo kale 0.5 to 1 billion dollars ay ka samaysaa, sida annagoo kale cilado iyaduna leedahay. Suudaan oo kale baddeedu waad aragteen, Suudaan meel yaroo Port Suudaan la yidhaha keliya ku leedahayba bad dhanba. Intii yarayd waxay ka samaystaan wax $1 billion doolara. Soomaaliya oo ugu bad dheer, fursad ahaan haddii la yidhaahdo 10 to $15 billion iyo ka badan ayaan ka samayn karnaa. Meeshaas opportunity fiican oo shaqaalanimo haddii la yidhaahdo, kharashka revenue-ga dowladdu ay u baahan tahay haddii la yidhaahdo, fursaddii oo dhan halkan inoo taallaa macnaha. Waaya, waxaan rabaa bal key figures yar inaan idin tuso xoogaa aan dadku iska lacag jecel yihiine aan dhinaca dhaqaalaha wax yar idin yar celiyaan rabaa. Tusaale, maraakiibta baddeenna martaahi waxaa la yidhahdaa dekadeenna eriyadeenna markay soo gelayaan 150 ilaa 250 milyan oo doolar ayaa laga samayn karayaa. Kalluumaysiga 9.9 bilyan oo doolara laga samayn karayaa. Dekadaha 80 ilaa 120 milyana laga samayn karayaa. Servisyada kale haddii loo hagaajiyo ilaa 80 ilaa 100 milyana laga samayn karayaa. Nambarada 150-ka, 250-ka idinkuma badna, laakiin kalluumaysiga aan tusaale idinka siiyo. Tusaale haddii la yidhaa, waxaa la yidhaahdaa kalluunka finfishka iyo shellfishka iyo kuwa kale iskaba dhaaf, cephalopodska waxyaabahan kale iska dhaaf, finfishka keliya waxaa la yidhaahdaa ilaa 800,000 oo tan ayaa baddeenna lagala bixi karaya, iyadoo la ilaalinayo sustainabilitygii kalluunkii, waaristiisa inuu sii jiro, macnaha uusan dabar go'in. 800,000 oo tan marka la yidhahdo, halkii tanna waa 1000 kiilo. Macnaheedu waa 800,000 oo kun waaye macne oo u dhiganta 800 oo milyan oo kiilogaraam ayaa lagala bixi karaa finfishka isagoon la dhibaataynin. Waxaan rabaa marka qof kastoo idinka mida calculator la bax. 800 oo milyan waxaad ku dhufataa, haddii aan sadaq ahaan ku bixinno, $3, $4 ka bixinno, imisay noqonaysaa? 800 million times four, times four, not times three, waa $3.2 billion. Ma ka shaqaynin, waxba kama qabanin. Keliya hal noocoo kalluun suuqa ah ayaa waxaan kula heshiinay dowladda inay qaadato, annaga naga siiso $4. Waa waxa ugu fududeen kharash ka samayn karna waay, soo ma? Macnaha lacagtu way taaltaallaaye, annagaan shaqada u soconin waay macnuhu. Laakiin fursaddii shaqa abuurkuna way taallaa, fursaddii lacag samayntuna way taallaa macnaha, laakiin annagaan u jeedin. Waxaan rabnaa marka inaan xooggeenna halkaas isugu geynaan rabnaa. Waayahay, marka la yidhaahdo xisaabtan aad isku dardartaan waa minimal, meelaha qaaraan ka xisaabiyey $10.3 billion ayaa annually laga samayn karaa ama sanadka laga samayn karaa. Su-aasha aan rabo marka waxaa waaye, $10.3 billion waxaa u qaybisaa soddon iyo 365 maalmood u qaybi. Soomaaliya waxay khasaarisaa maalin Ilaahay keeno lacag u dhiganta 28.2 milyan oo doolar ka faa'iidaysi la'aan aawadeed. Waxaan khasaarinaa 28.2 milyan oo doolar oo habkeen u khasaarinaa.
Ka faa'iidaysi la'aan 28 milyan ma u baahannahay mise uma baahnin? Daily aan hadda khasaarinaa. Marka xooggeenna waxaan rabaa, ama ha ahaato aqoon ama ha ahaato juhdi ama maalgelin ha ahaato ama hortabinta ha ahaatee, xooggeenna inaan isugu geyno badda iyo waxyaabaha khuseeya, si lacagahan badda maalin kasta nooga lumahay aan uga faa'iidaysano, aan wax uga qabsan karayno. Waaya, si waxaas looga faa'iidaysto shuruudaa jira loo baahan yahay. Shuruudaha maxaa waaye? Dadkii ka shaqayn lahaa in la abuuro waay. Hadda batroolaan ka shaqaynaynaa, soo ma? Oo aan badda keennay oo Turki ay noo qodayaan. Haddii aan u baahanno shaqaalihii ka shaqayn lahaa, xooggeedii ma haynaa? Su-aashu waa maya. Waxaan u baahannahay marka inaan dal kale u doonno, nin kale fursadda u abuurnaan u baahannahay. Jaamacadaha magaalada ku yaalla, ilaa lix jaamacadood ayaa badda ka shaqeeya inta aan ka warhayo, oo jaamacadda Daarulxikma ugu horreysay, 12-kii 11-kii furtay, jaamacadda City oo kusoo xigtay, jaamacadda, maxaa la yidhaahdaa, Ummadda, Jaamacadda Banaadir, maxaa la yidhaahdaa, Jaamacadda Bariga Africa, Jaamacadda Berbera Maritime Academy. Lixdaas jaamacadood ayaan xooggeeda ku ogahay. Kuwo kaloo hadda curriculum diyaariyey waa arkay, laakiin weli lama bilaabin. Mainly hal departmentiya jaamacaduu furaan, ama nautical fishery isku daray furaan, ama marine science ay furaan. Waxaan u baahannahay marka kulliyad ama jaamacad dhan oo badda ah, oo yaanan ka tegin akademiyada Khaliif Macow iyaduna oo bixisa, maxaa la yidhahdaa, kuliyadda culumta badda iyaduna bixisa. Toddobadaas jaamacadood waaye. Marka waxaan u baahannahay jaamacad dhan oo jaamacadda national ah oo maritimeka keliya bixisa, leen badda aadka u dheeraan leenahay. Waxyaabaha funnyga ah ee nafteyda maalin walba igu soo noqnoqdo waxaa ka mid ah, markaan PhD da ka bilaabay cilmigan fisherieska ah, waxaan doortay inaan Soomaaliya baaritaan ka sameeyo. Masterkaygiibaa waxaan ku helay team ilaa 70 qofood aan ahayna, saddexda qofood A pluska qaata ka mid ahayn. Award baa laynoo siiyey PhD da. Shardi marka waxaa lagu xiray dalka aan ka baranaynay inaan isaga u samayno baaritaanka, aan u samayno cilmibaaristeena aan samaynayno. Aniguna waxaan aad markaas hortabinta ii lahayd inaan dalkayga ka sameeyo. Markii layla tacaadufay kabacdi ayaa waxaa laygu xiray shardi ah: maadaama dalkaaga aad ka samaynayso, waa inaad hesho external supervisor fieldigaaga takhasus ku ah oo PhD ah oo senior professora, fieldigaaga adigu ku samayn kara, maxaa la specializationkaa samaynayno ku ah, maxaa la yidhaahdaa, cilmigaas ku leh. Culayska meelaha iga qabsaday ahayd oo ilaa 9 bilood aan dib u dhacay ahayd. Su-aalihii la weydiiyey marka waxaa waaye: badda ugu dheer Afrikaan leenahay, every specialized areana lagama heli karo dad heerkaas ka gaaray, why? Su-aalaha aniga lafteedan ka jawaab waa ilaa hadda igu taaganay tahay. Macallimiintayda fadhiya aadaan uga mahad celinayaa, maxaa la yidhahdaa, wax soo bilaabay ilaa meel soo gaarsiiyey, laakiin waxaan u baahannahay inaan karaarka meeshaas ka qaadno, lambarkeena ka badino. Meelahani waa khubarada aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay shippingoo kale, kabtana ka shaqeeyaan u baahannahay, deck officerskaan u baahannahay, marine engineerskaan u baahannahay, ship supervisorskaan u baahannahay, OSkaan u baahannahay ama ordinary seamankaan u baahannahay, port operationski manager ha ahaadaan, harbor master ha iska ahaadaan, pilotski, maxaa la yidhahdaa, soo xiraya taagagii ha ahaadaan, logistic specialist waa u baahannahay. Meelaha yacni shaqa abuurka aan u baahannahay dadkeenna inaan barnay ka mid tahay fursadaha taagan ah. Marine engineering oo kale, kuwii dhisayay markabka waa u baahannahay, kuwii dayactirayaan u baahannahay, laxaamadeynayaan u baahannahay, kuwii fabrication ku samaynayaan u baahannahay, dry dockska operationkiisa qoladii ka shaqayn lahaan u baahannahay. Hadda shidaalka aan ka hadlayno, marine technician loo baahan yahay. Marka hadda shidaalka la qodayo, khubaradii marine technician ka shaqayn lahaa baa loo baahan yahay, ma jiro. Offshore safety baa loo baahan yahay officerska. Waxaa loo baahan yahay environmental monitoring teamkia loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay diving operations. Hadda Turkida way u baahan yihiin, khubaradeedii weli noo diyaar maaha xooggoodii. Macnaha waa laga yaabaa qof iyo laba iyo shan iyo inaan soo helno waa laga yaabaa, laakiin xooggeedii ma hayno. Macnaheedu waxa waaye waxaan fursad u abuuraynaa ummad kana fursad u abuuraynaa, annaguna waa ka gaajaysanahay waay macnaha. Waxaan rabnaa fieldiyada badda ee shaqadoodu ay taalo, jaamacadahana waa ku boorinaya inay wax ka qabtaan. Fish industrieskoo kale, stock assessment scientista loo baahan yahay. Baddeenna kalluunka ku jira in la tirakoobi karaan u baahanay. Dadka ku shaqeeya hadda aaday u tiro yaryihiin. Waxaan ka mid ahay khubarada kala shaqaysay dalalka Badda Cas ku jira, Badda Cas kalluunka ku jira in la tirakoobo. Hadda waxaan kala shaqaynayaa qolooyinka badweyntan Indian Oceanska ku jirahay, bal kalluunka isagana in tirakoobkiisa wax laga gaaro. Maxaa yeelay IOTC da waad ogtihiin, quota dunidu ku xisaabtantaa. Macnaha waxaa la yidhahdaa kalluunku maadaama uu mid guurguuriyo mid deegaanaya, ka guurguura waa in laga heshiiyo. Haddaan laga heshiin, maxaa soo baxaya? Inuu hal nin dawada dabar jaraa imaanayo. Macnaha si aysan u dhicin, marka waxaa la yidhahdaa dal walbaa quota la siiyaa. Quotadii si loogu heshiiyo, stock assessment yaa ka horreeya in la sameeyo oo iyadana loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay fishery observers. Hadda maanta waxaa laga dhawaajinaya 40 markab oo Turkiya imaanay, soo ma? Inspectoradii ma noo diyaarsan yihiin? Observerska ma noo diyaarsan yihiin? Waa u baahannahay. Dhallinyarada shaqa abuurka raadinaya meelaha ugu horeysa wax looga faa'iideyn kara waaye. Ta muddo yaroo kooban la tababaro la saari karaa, looga faa'iideyn kara weeye. Seafood inspectorskoo kale aan u baahannahay. Kalluunkeenna inuu dhoofo, wasaaraddu hadda wax xoog leh ka qabatay. Competent authority waa la sameeyey, sharcigiisii waa la ansixiyey, shaqaalihii qayb baa la tababaraya, laakiin waxaan u baahannahay boqolaal qof oo la tababaray oo seafood inspectors ah, si shahaadadii qofka loo siiyo isagoo standard dunida meel walba loo qaadi karayo. Quality assurance officerskaan u baahannahay, fish processing specialistaan u baahannahay. Digital maritimeka markii la yidhaahdo, qalabkii uu ku shaqaynayo dhana halka ku sawiran oon isagana u baahannahay. Haddii waxaa la baro dadkaani xaggay u shaqo tegayaan? Employment potentialskana waa kanaa. Ship logistica, international shipping service oo dhana u baahan, oo dalkeenna xitaa keliya maaha, hadduu dhammeeyo xitaa dunida u shaqo tegi karaya qofkaasi. Ship agency iyo brokerska, dalaalaydii iyo shirkadihii wakiilka noqon lahaa maraakiibta ayuu ka shaqayn karaa. Port operations uu ka shaqayn karaa, marine survey, mid walba meesha uu ka shaqayn kara iyo fursadaha taagan iyo baahida loo qabo, iyadoona halkaas ayaan idinkugu soo koobay. Waxaa kaloon idinkugu darayaa, dadka noocaas oo kalea marka la tababaro ee shaqooyinka noocaasa ay qabtaan, maxaa soo baxaya? Return on investmentiga waa maxay? Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye kalluunku tira productionkiisa uu badan doonaa haddii khubarada iyo laysu helo, shaqada laysu helo. Waxaa soo bixi doono maamul wanaagsan in loo sameeyo waxa loo yaqaano hab maamulka kalluunka waara, hoos loo dhigo IUU-da maanta dhan laga qaylinayey, efficiencies-ka dekadaheennu ay leeyihiin in wax laga bedelo ay isku filaadaan, wax dhoofkeennu inuu aad u bato, in maxaa la yidhahdaa government revenue-gu uu bato, foreign investmentsku uu bato. Waxyaabaha cajiib kale ee maskaxdeenna Soomaali ahaan mar walba inaynu wax ka bedelna aan u baahannahay waxaa ka mid ah hadda baddeenna maraakiibta. Qofku markuu markabka fuulayo, sida hadda saaka wasiirkuba ka dhawaajinaya, wuxuu u baahan yahay seaman book u baahan yahay iyo shahaadooyin loogu talagalay oo IMO-da ay shuruud uga dhigtaa loo baahan yahay. Shahaadooyinkaas iyo buuggaas hadda xaaliyan iyo wixii ka horreeyey, haddaan idin ka waran, dalal landlocked ah oo aan bad lahayn ayaa inta laga soo qaataa baddeenna looga shaqaynaya. Culays may nagu tahay inaan annagu shaqadaas qabanno? Naguma aha macnaha. Hadda uga mahad celinaa wasaaradda gaadiidka inay samaysay macadkii, maxaa la yidhaahdaa, institutekii maritime academiga. Dadkii dejiyey waxaan ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, curriculumkiisa. Haddii si deg dega loo shaqo geliyo, waa hubaa wuxuu soo saari doonaa khubaro tababaran, cadet ah, maraakiibta la saari karo, ka soo shaqayn kara, buuggii seamanka wixii oo dhana la bixin karaa. In la dedejiyana aadan, maxaa la yidhahdaa, u taageeraya haddii la yidhaha, insha Allah. Waxaanoo dhan waa faa'iidooyinka laga gaari karo. Waxaan rabaa, maadaama dowladda xooggeedu ay fadhido, national vision inaan ka dhiganno 10-kan shay oo macaahid u badan oo hadda dalkeennu si badda looga shaqeey aan u baahannahay, si skillska dalka iyo dadka waxbartay. Jaamacadu hadda qaar badanaa marine soo saara. Waxaan u baahannahay, maadaama badda qofku concept ka haysto, in fieldiyadan kale muddo kooban inta la tababaro oo qofkii hore ka shaqogeli karayo. National Maritime Academy hadda waa la sameeyey, oo machadka, maxaa la yidhahdaa, institute-ka waa la sameeyey. Waxaan rabnaa in la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, National Oceanographic Institute ma jiro. Waxaan u baahannahay National Fishery Research Institute. Wasaaraddu hadday gacanta ku haysaa, isagana in la dhaqangeliyo. National Maritime University waa in la helo. Jaamacad dalkan leeyahay oo badda keliya dhigtaahi oo intaasoo ma taqaannaa hoos yimaado, faculty iyo department hoos yimaadaan, waa in la helo. Baddii ugu dheereedaan leenahay kuliyadka meelaha qaarna mabaleba. Dhowr iyo 90 jaamacadooda dalkan ka furan, lix iyo toddoba jaamacadoodaa dhiga. Iyaga laftoodana hal hal department ay dhigaan, qaarkoodna kuliyad xitaa ma gaarsana, department waay macna. Meeshaas waxay u baahan tahay caqli dowladeed iyo indho dowladeed inaan dib inta ugula noqonno, wax laga bedelaan u baahannahay, loo ololayaan u baahannahay.
Hydrographic office aan u baahannahay, Marine Biotechnology Center aan u baahannahay, National Blue Economy Observatory aan u baahannahay, waxaan u baahannahay Fisheries Data and AI Center, waxaan u baahannahay Marine Innovation Hub, waxaan u baahannahay Aquaculture Research Center, waxaan u baahannahay National Maritime Simulation Center oo dhammaan jaamacadoo dhan isla isticmaali karaan. Simulation centerku wuxuu ku fiican yahay institute-ka doonta ahaw, waa la imaan doonaa, qofka waa lagu tababari doonaa markabkii iyo sidii loo wadaayay iyo qolkii lagu tababari lahaa waaye. In la sameeyo ayaan aad u rajaynayaa. Inaad maal gashato aqoonta badda waxay noo keeni doontaa Soomaaliya inay ka dhigto keliya inuuna coastal state ahayn, inuu noqdo dalal ka mida dalalka hogaaminaya ama leadka ka ah waxaa loo yaqaano horumarka badda. Waxaan rabaa marka inaan hal mar dib idiin yara celiyo dowladda Soomaaliyeed ee hore ee dowladdii dhacday ama dowladihii ka horreeyey ah maxay ka qabteen. 1956dii waxaa la aasaasay dugsigii dhexe ee badda ayaa la aasaasay. Dad badan oo ka soo baxay ayaa joogay, intay dhimatayna Allah u naxariisto. 1970kii waxaa loo bedelay dugsi sare ayaa lagu kordhiyey, dugsigii sare badda ee loo yaqaanay Scuola Marittimo. Ilaa 70kii ilaa 90kii ayuu shaqaynayay. 91kii ilaa 16 dufco meelahaas ayuu soo saaray. 1982diina waxaa lagu daray isaga qaybtii kale Baraawe oo isaguna qaybo soo saaray. Kabacdi waxaa bilaabatay qabti inay dhacdo, gaab xoog la aan galnay. Tiimkii waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, waagaas ka soo baxay, tiimka ugu dhallinyarada badana hadda idinla fadhiya, oo hadday suuragal tahay Kabtan Mooge hal mar haddaad noo istaagto, Kabtan Yaxye, Kabtan Cabdulaahi, Doctor Meyre, hal mar haddaad istaagi kartaan, raalli ahaada. Tiimka ugu dhalinta yarla waaye. Aawa Kabtan Siidow? Waa u jeeday, waa baxay miya? Waa mahadsantihiin. Tiimamka ugu dhalinta yarla waaye. Waxaan rabnaa marka tiimkii bedeli lahaa gaabkoodii a meesha ka baxsan, maraakiibta noo kaxayn lahaa. Dhallinyaro yaryaraa joogto, iyaga khayr badan Allaa siiyo. Waxay bilaabeen inay awooddoodii dadka ku celiyaan, jaamacadihii dib u abuuraan. Marka khayr Allaa siiyo. Taliyaha oo professorka oo hogaamiyaha noo ahna waa fadhiyaa. Waxaan rabnaa marka jaamacadaha dib u bilaabay, afar jaamacadood hadda. Jaamacaddii Badda Cas ama Red Sea ama mataqaana Boosaaso waa xirantay iyadu, kuliyaddeeda badda laba dufcay soo saartay, kabacdina waa istaagtay. Kuwii kale hadda shaqeeya, Daarulxikma, City, Banaadir ayaa shaqeeya. Maxaa la yidhahdaa, Jaamacadda Ummadduna department way shaqaysaa iyaduna. Realityga jira waxa waaye dal dhan oo baddiisu ay 4000 ku dhowdahay, coastline intaas leeg leh, xad weyn oo EEZ intaa leeg leh, 20,000 oo markab ay marayso ayaa meesha yaalla oo aan dadkeedii khubaradeediina gaabku dhex jiro ama aad u tiro yar ayaa meesha yaalla oo u baahannahay inaan wax ka qabanno. Marka correct conceptual modelka ama habka ugu saxanee wax looga qaban kara waxaa waaye waxbarashada aan xoogga saarno, skillka weliba xirfadda si gaara aan xoogga saarno. Shaqa abuuray keeni doontaa, maalgelinay keeni doontaa, kobac bay keeni doontaa, waxaasoo dhan ayay noo soo kordhin doontaa. Regional positionskeena hadda aan annagu ku cabir qaadanayno waa dalalka nala deriska ah. Aadaa u mahadsantihiin, shukran.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Cabdicasiis Xuseen Xasan, la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga, sidoo kale bare jaamacadeed oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ah. Cilmibaaris qurux badan oo soo bandhigay, si qurux badan oo noogu soo gudbiyey. Waxaan rabnaa markaan inaan galno doodeena ama dood wadaageenii. Ciwaankeedu wuxuu yahay amniga iyo difaaca badaha Soomaaliya. Ka qaybgalayaal qiimo badan oo ku jiro. Waxaase rabaa inaan siiyo meega oo aan soo dhaweeyo, anigoo weliba ku dhahayo waxaa haysatiin 40 daqiiqo adiga iyo bulshadaba su-aalaha ay qabaan iyo ka jawaabista mas-uuliyiintaba. Xiriiriyaha doodaasi, Mudane Cabdikaamil Shukri Macalin. Sacab ma jiro.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Doodda oo ah dood muhiim ah, khubaro aad arki doontaana, khubaradii ugu sarreysay ee ka hadli lahayd maanta difaaca iyo amniga badda Soomaaliyeed ayaanu qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wakhtiga waa yaryahay, laakiin waan isku filaysiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marti sharaftaasi Ka qaybgeli doonto giraanta ama kulanka ama meeshan panelka ah. Waxaa ugu horeeyo taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed, Rear Admiral Faarax Qare, agaasimaha guud ee xafiiska amniga qaranka, mudane Cabdimaalik Cabdulaahi Cabdi, la taliyo sare ee arrimaha istaraatiijiyadda, Professor Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, iyo taliyaha ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed, Corneyl Bashiir Cabdi Qaasim. Intaas ayaa ka qaybgeli doonto doodda, insha Allah. Dooddan waxay ku saabsanaan doontaa ama ay diiradda saari doontaa doorka amniga, difaaca badda, ilaalinta madax bannaanida, sugidda biyaha dhuleed, ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo xoojinta xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Dooddu waxay falanqayn doontaa khataraha soo wajahaya badda ama deegaan badda badeedka Soomaaliyeed, sida argagixisada, burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo tahriibinta hubka iyo dadkaba. Sidoo kaleeto waxay diiradda saari doontaa ama falanqayn xooggan ku samayn doontaa sidii loo xoojin lahaa awoodda hay'adaha amniga, loo horumarin lahaa wacyigelinta iyo la socodka deegaanka, waxaa loo yaqaano maritime domain awareness, isla markaana loo adkayn lahaa iskaashiga gudaha iyo midka caalamiga ah. Haddaba waxaan rajaynayaa in ay khubaradu ku soo dhowaadaan kulanka. Soo dhowaada. Gacmadii hala geeya, gacmada. Soo dhowaada. Soo dhowaada.
Qof kasta panelka sawirkiisa kursiga ku aadan ha fadhiisto.
Okay, si isugu xigaan panelka. Bismillahi raxmaan raxiim. Doodda sidaan u sheegnay waxay ku saabsan tahay difaaca iyo amniga badda Soomaaliya. Waxaa jiri doonto su'aal furan, kadibna waxaa jiri doono su'aalo gaar gaar ah oo ilaa iyo laba, saddex, afar gaarayo oo si gaar ah ay u kala leeyihiin khubarada. Su'aasha koowaad, marka la eego xaaladda amni ee gobolka iyo muhiimadda istaraatiijiga ah ee badda Soomaaliya, waa maxay mudnaanta koowaad ee ay tahay in Soomaaliya xoogga saarto si loo xaqiijiyo amniga iyo difaaca badda sannadahan soo socdo? Su'aashaasi waa su'aal furan oo aan rabo in dhammaan ay aragtidooda ugaga jawaabaan. Haddaan mar kale ku celiyo su'aasha, waxaa waaye: marka la eego xaaladda amniga gobolka iyo muhiimadda istaraatiijiga ah ee badda Soomaaliya, waa maxay mudnaanta koowaad ee ay tahay in Soomaaliya xoogga saarto si loo xaqiijiyo amniga iyo difaaca badda sannadaha soo socda? Waxaan ku hormarayaa Admiral Professor Faarax Qare. Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka shirka jooga waa salaaman yihiin iyo akhyaartaan iskula jirna halkan. Sideedaba markaan ka hadlayno nabadgelyo iyo difaac, waxaa loo baahan yahay siyaasad guud ayaa loo baahan yahay dowladaasu inay leedahay. Siyaasaddaas guudna waxaa lagu tixgeliyaa xaaladda caalamka ka jirta, gobolka ka jirta, dowladaha deriska ka jira iyo xaaladda adiga dowlad ahaan aad ku suganta. Intaasoo dhammaan la tixgeliyaa. Markaasaa siyaasad dowladu degsataa, instituushinadeeda kale iyo wasaaradeeduna markaa siyaasaddaas siyaasay ka hooseysa laakiin hirgelinaysa ayay ku shaqeeyaan. Markaas kabacdi waxaa imaanaysa see siyaasaddaas lagu fuliyaa. Siyaasaddaas waxaa lagu fuliyaa waxa la yidhaahdo istaraatiijiya lagu fuliyaa heer qaran ah, iyadoona intii ay tixgelisay siyaasaddu ayay tixgeliyiin.
Soomaaliya haddaanu soo noqdo, maahmaahyo hore loo weydiiyaa jira nin caalim ah oo la yidhi: "Dowlad siyaasadeeda sidee loo deji karaa?" Wuxuu yidhi: "Taladeeda aan idin siiye, juqraafigeeda ii sheega soo u yaallo." Annaga maanta juqraafigayna waa taqaaniino, waa laga hadlay. Saddex jiho waa biyo, hal jiho oo taariikhda anan xiriir la lahaynaan jirto dhulka ah. Soomaaliya weligeed Afrika xiriir lama lahayn. 2 qarni muddo laga joogo iyo waxyaroo la jira ayaa xoolahaynu ay barteen koonfurta Soomaaliya, dowladda naga jirta. Aniguna kabacdiyaan baran, xoolahaygiyaa horta bartay. Laakiin dowladda galbeedka naga jirta, maantaan Soomaali Islaam naqday ama maalintii familka hadda wax xukuma oo ku soo naqday xukunka oo 8 qarniyo bar laga joogo, weligayna hal habeen nabad kuma jiifan. Waa arrinta u baahan markaan caalamka aan tixgelinno inaan tixgelinno gobolka, khaasatan diriska sayda aan siyaasadayna ku dhisayna. Calaa kulli Soomaaliya meeshay ku taalna aan ku soo noqon. Haddaaya waa laga dhawaajiyey, waxaan ku naalnaa meel geesa oo adduunyadoo dhan danaheedii ay maraan, gaar ahaan shidaalka dhinaceenna yaalo walaalahayna ay haystaan, oo 60% adduunyada kaydkeedu halkaasuu ku sugan yahay. Dhinacaynuna maraa, waddadaynuu maraa, ganacsiguna waa mariyaa. Waatii haddana loo sheegay Badweynta Indiya 20,000 oo markab inay marto. Baabil Mandab inta marta xisaab ma leh. Annagu haddaan si kale u dhahno, danahaynu Soomaaliya halkeen aadnaa oon wax ka keennaa, waxaan haynan inteen geynaa? Baabulmandabaan marinaa, soona marnaa, ama waxaan marnaa kii kale ii sheegay hadda laysku haystay ee Hormus ayaan marnaa. Noloshayna halkaasay ku xihan tahay. Aan fiirino qof kastoo halkaa fadhida shirka, madaxeeda ka soo bilowda, aniga ka soo qaba ookiyaaliga ka soo bilowda, dharkaan wato ilaa kabaha, kulligood badday ku yimideen. Midaan anigu leenaha kuma jirto. Ganacsigay ku yimideen, labadan meelayna soo mareen iyo meelamido ilaa Malooka oo Aasiyada fog ah. Marka waxaan ku naalnaa meel khatara oo adduunyadu wada danayso. Haddana muddo dhow waxaad arki doontaa iyadoo waqooyiga Soomaaliya ama bariga Soomaaliya la leeyahay military bases aan ka samaysanayna. Maxaa jira? Xaaladda hadda dhalatay dhibaato weynay keentay. Arrimahaasoo dhan idoo la tixgelihayo, waa inaan siyaasad samaysanno guud, siyaasad nabadgelyana ay ku jirto. Baddayna saan u difaaca lahayna iyo danahaynana waa inaan ku qornaa. Kabacdi markaas kadibaa war jiraa askartu meeqaytaa iyo maxaasaan u hubaynaa iyo taas waa arrin hoose ee arrinta weyn aan meel dhigno. Wixii ka dambeeyana ragga iga dambeeyaa ku dari doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Qare. Waxaa noogu xigi doono oo isla su-aashaasi si kooban aan jecelnahay inuu noogaga jawaabo agaasimaha guud ee xafiiska amniga qaranka, mudane Cabdimaalik Cabdulaahi Cabdi. Kusoo dhowow.
Cabdikaamil, waa mahadsan tahay. Maadaama su-aalaha ay soona noqon doonaan oo iskaashanka qaybihiisa dambe ay u badan yihiin waxyaabaha nuxurka leh, wakhtiga anigoo beekhaaminayo waxaan kusoo koobi doonaa laba qodob oo ah maxaa noo noqon kara hadda mudnaanta koobaad, annagoo qiimeynayna xaaladda hadda aan ku sugannahay Soomaaliya iyo meeshay adduunka kaga taasho. Midda koowaad waa midda admaalka uu ka dhawaajiyey oo ah inaan la imaanno oo diyaarsanno siyaasad ama istiraatiijiyad. Haddii kale waxaan qabanayna wuxuu noqon doonaa wax iska habqan ah oo iska socdo oo qof kasta wuxuu doono uu ka shaqaynayo. Marka siyaasaddaas oo hadda inta aniga aan ogahay officially aanan haysan, dabcan dadaalo badan oo institutionada samaynayaan waa jirtaa, laakiin siyaasad national ah oo na siinayso Sawirka iyo waxa aan samaynayno iyo tallaabooyinka ay tahay inaan qaadno when it comes to badda iyo sida amnigeeda iyo arrimaha istaraatiijiga ah, in siyaasaddaas aan ka shaqeyno si deg dega weliba aan uga shaqeyno. Wasaaradda hadda aan doonaya inaan u hambaliyeeyo shaqadan muhiimka ay soo qabteen iyo institutionada la midka ah, inaan ka wada shaqeyno si deg dega siyaasad national maritime security ama national defense wixii loo bixiyaba deg deg in loo diyaariyo waa midda koowaad. Qodobka labaad ee ugu dambeeyo oon isleeyahay mudnaanta waa koowaad waa inoo noqon karaa waa in waxaa socdo discussions iyo wadahadal iyo conversation wadamada deriska iyo wadamada noo dhow, Red Sea-ga ilaa Indian Ocean ilaa Gulf of Aden, inta annaga aan ku nagno. Discussionadaas oo u badan international forumska ama regional platformska in waan joognaa already dabcan, laakiin inaan muuqaalkeenna iyo ka qayb qaadashadeenna ay noqoto mid joogto ah. Task force ka jira regionka, IGAD Maritime, IGAD and Red Sea Task Force, task force dhow wasaaradda arrimaha dibadda ay muddo ka qayb qaadan jirtay. Platforms kaloo badan oo ka maqannahay jiro kuwaas. Marka in until further notice, inta de wax noo hagaagayaan, in ayagana aan ka muuqanno oo codkeenna iyo ahmiyadeenna iyo waxyaabaha inoo ahaa annaga prioritiska aan meelaha gino. Dabcan waxaa mudnaanta ayadana ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxa aad bannaanka ka qaban karto waxay ku xiran tahay mar kasto waddankaaga gudihiisa sida xaaladda ay tahay, oo waxaa la dhahaa "Foreign policy starts where domestic policy ends." Arrimaha gudaha meesha ku dhammaato ka bilaabataa arrimaha dibadda. Marka waxyaabihii hadda aan ka sheekeynaynay oo ustaadka uu noo sheegay ee dayaca badan ee muuqda ah, ayagana inaan ka shaqeyno oo weliba sida ay u kala fudud yihiin ama u kala mudan yihiin aan u galno. Saddexdaas qodob baan kusoo koobaya. Waa mahadsantahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay saad usoo koobtay, la taliyo sare.